Ololaha 16-ka maalmood ee kahortaga tacadiyada loo geysto haweenka ayaa halkii sano mar la qabtaa, waxaana soo qabanqaabisa Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda uu ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Jenaraal Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Maryan Axmed Cali, ayaa ka warantay ahamiyadda kahortaga tacadiyada jinsiga, gaar ahaan haweenka.
Madashaan quruxda badan, taasoo aanu ku daahfurayno 16-ka maalmood ee joojinta tacadiyada lidka ku ah haweenka. Haddaba maanta ay taariikhdu tahay 25-tii Nofembar, waxaa Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska oo kaashanaysa bahwadaagteeda shaqo noo bilaabanaysa shaqooyin aada u baaxad weyn, socon doonana ilaa iyo Disembar 10-keeda 2017-da, kuwaasoo ku taxalluqa joojinta xadgudubyada lidka ku ah jinsiga, gaar ahaan kuwa haweenka. In la xuso maalintan waxay bilaabatay, wasaaraddu waxay bilowday 2005-tii, oo ah sanadkii la aasaasay Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska. Waxaana lagaga hadlaa joojinta hagardaamooyinka lagula kaco haweenka, sida dilka, kufsiga, sadbursiga, faquuqa siyaasadeed, kan waxbarasho, kan isboorti iyo wixii kaloo lamid ah.
Dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda 16-ka maalmood ee ka hortagga tacadiyada jinsiga ayaa tilmaamay muhiimadda haweenka.
Waxaa idinku soo boodo maskaxdeena markiiba ka soo baxa kufsi iyo gudniinka fircooniga. Tacadiyada haweenku ma ahan kufsi iyo gudniinka fircooniga oo keliya maaha. Xoogaa iyagu waa garaadawan yihiin, laakiin tacadiyo badan baa jira oo haweenka ay la kulmaan. Waxaa ka mid ah xataa haddaan odagu biilka siinin, eeyada biilka laga sugo waa tacadi.
Waxaase laga yaabaa inaan anigu dadka wax badan uga duwanahay oo tacadiyada dumarka kufsiga kaliya uma aqaano, laakiin inagu mar walba halqabsi waxaanu ka dhiganaa gudniinka fircooniga iyo kufsiga keliya. Run ahaantii anigu maantay waxaan isleeyahay aad ku darsatid kelmadaada, tacadiga dumarka waxaa ka mid a guurka faraha badan ee aadka u tirada badan. Inan walba oo yar oo 16 jira waxay haysataa laba caruura, saddex caruura, dariiq bayna la taagan tahay. Marka waxaan ka codsanayaa dhallinyarada inay adkeeyaan intaysan maaragtay guursan.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Jenaraal Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo daahfuray munaasabadda 16-ka maalmood, ayaa sheegay in Puntland aysan marnaba raalli ka noqonayn in tacadi loo geysto.
Waxaan ugu horreeya siinayaa runtii inaan ka tacsiyadeeyo yacni hawshii ku dhacday Faa'isa, gabadhii ugu dambaysay ee tacadiga, laakiin waxaan ku faraxsanahay ninkii u geystay maanta inuu gacanteenna ku jiro. Dowladda Puntland inaanay marnaba ogolaan doonin in dumarka tacaddi loo geysto. Ninka geysanayaa miyuusan ahayn nin hooya dhashay ama hooya u dhashay ama walaal la dhalatay? Waxaan jeclahay meel kasta uu aado, xilli kastaba ha ahaatee, in lasoo qaban doono qofkii tacaddi u geysta haweenka.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastico, Kalsan TV, Garowe.